Munaasabad la kaweynayay maalinta saxaafadda iyo weliba laka qobaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. 21-dii Janaayo 1978 yahayti maalintii inka horreysay ee ushabaha wargeyska qoran af Soomaaliga 12 saac hiraabnimo. Waliba markaasayti laka dhaqangeliyey dhammaan xafiisyada ini laka qoro warqadaha ku baxayaan af Soomaali. Kureedna waliba markaasayti la hirgeliyey ama laka dhawaaqay maalinta qorowka farta Soomaaliga oo lan aqoonsaday 21-da Oktoobar 1972-dii. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waliba Muqdishaha ninku dirtay Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Maanta oo kale 21-ka Janaayo 1973-dii ayaa la aasaasay akhriska iyo qoraalka afkeena hooyo ee Soomaaliga oo kasoo wareegatay 45 sano. Xuska aasaaska akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guled Qadar, xeeralaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, xildhibaano iyo wasiiro, madaxda Akademiyadda Fanka, Cilmiga iyo Sugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga, Fanka iyo Sugaanta, waxaana uu sharaxay taariikhda ay leedahay afkeena Soomaaliga.
Khudbadiisii maxaad ka xusuusataa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi khudbad aada u wanaagsan bayd. Waxaan ka xusuustaa buu yidhi inuu yidhi maanta waa maalin weyn, sirteenni way noo qarsoonaanaysaa. Yani markaad afafka shisheeyaha Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Carabi wax ku qorto, sirtaada bannaankay taallaa. Laakiin af Soomaali markaad wax ku qorto, qofka Soomaali yaqaanun baa ogaanaya. Wuxuu kaloo yidhi buu yidhi maanta laga bilaabo, meeshaasu taagay, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya warqad kasta oo ku qoran af shisheeye intay sidaa gacanta ugu duuduubaan buu yidhi dustbinka ama weelka qashinka ha ku ridaan, af Soomaali ha lagu qoro.
Dr Axmed Cali Daahir, ahna xeer ilaalyaha guud ee qaranka, oo isna dhankiisa meesha ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la hormariyo afkeena hooyo, isagoona xusay in xafiisyada dowladda loogu baahan yahay in laga isticmaalo luuqada Soomaaliga.
Haddii aad xafiisyadeenna tagtaan ama iskuulaadkeenna tagtaan ama aad dhallinyaradeenna wax baranaysa aad aragtaan, luqadda meeshay marayso aad garanaysaa. Warqadda la ii keeno maalintii saddex jeer waa celiyaa, shaqa labalaaban iyo mid isku toosan toona haba yaraatee kama arkaysid. Aad ansi waxaaba usii dheer lahjadihii baa lagu qorayaa, oo wiilkan yari lahjadii uu wax kusoo arkay unbuu wax ku qorayaa. Marka cilladda meesha ka jirta waa iskuulaadkii in manhaj adag inta loo diyaariyo sidii af Soomaaliga lagu bari jiray.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guled Qadar, isagoona sheegay in xukuumadda ay mar walba dhowri doonto sidii sare loogu qaadi lahaa luuqadeena hooyo ee Soomaaliga.
Hadday af Soomaali tahay, hadday waqooyi too Ingiriisi ahaa iyo hadday koonfurtoo Talyaani ahaa, dhaqanka dadku inuu jiraa waxay ka turjumaysaa waxaanad dhaqan u lahayn inaanad aqoonin. Dadka iminka qurbaha aada u tegay baa garanaya ereyo aynaan inagu dhaqan u lahayn baad xaggaa ku maqlaysaa oo ka turjumaya sida halkaa loogu nool yahay. Adiguna dhaqan ahaan aanad maqli karahayn ama aqbali karahayn oo jidhkaagu diidaya, waayo taariikhna uma lihid, dhaqanna uma lihid. Aad baynu u nasiib weynay dhinacyo badan marka laga eego. Wakhtigii ugu horreeyo uu gaadhay af Soomaaligu halka ugu sarreysay marka laga yimaado intan weliba dowladnimada, markii aynu halgamaynay waynu ku han weyneyn af Soomaaligeenna. Intii dowladnimadu dhalatayna waxaynu halgamaynay in la qoro af Soomaaliga oo aynu ku shaqayno.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, KGS TV, Muqdisho.